Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Geliyey 25kii qof ee soo xaadiray, ee ka soo xaadiray orodkii dhanaa 10-ka kilomitir, taasoo ahaa ujeeddadiisu ay daarnayd saan dhallinyarta ay uga faa'iidaystaan xirfadooda gaar ahaaneed ee ku saabsan qaybta orodada. Nambar badanoo waxaa jira, dhallinyar badan oo halkan ka soo baxda waxaa jirta ku macaashay. Kuwana waxaan insha Allah u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwo caalamka iyo lugtooda ku macaasha hadduu Alla idhaaho.
Dhalinyartan ku tartamaysay orodkan ka hortagga tahriibka runtii waa arrin ku dayasho mudan oo aan rajaynaya inay ku daydaan dhammaan degmooyinka kale iyo gobollada kale dalkuba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii isku xilqaamay hawshan inay soo abaabulaan.
Magacaygu Cabdifataax Nuur Daahir, waxaanahay qurba joogta gobolka Awdal. Waxaan ku soo jirnay 3 bilood oo tababara oo aan u qabanay dhallinyartan, hadhiyo habeenna waan u soo jeednay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahadinayaa oon ugu hambalyeynayaa in guddoomiyihii gobolka iyo kusimaha isuduwaha sportskuba ay maanta halkan joogaan. Dhallinyarta lagu dhiirigelinayo inay maxay ahayday tahriibka iska daayaan oo ay xirfadahooda ugu shaqaystaan ayaa muhiim aan leeyahay. Maanta waxaan mar kale iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa dhallinyarta ku guulaysata tartankaas. Anigoo ah qurbajoogta waxaan leeyahay, waar gobolkiinna iyo dhulkiinnuba waa idin deeqaa, lugihiinna ka faa'iidaysta kubadda isboortka iyo wixii aad u baahan tihiin oo dhan.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa qurbajoogta gobolka, gaar ahaan dhallinyaradan isu xilqaantay inay tartankan qabtaan iyagoo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa inaan si aanu idiin garab taaganay iskiin garab taagno, tartanadana sii wadno, waayo hibo badan ayaa dadka ku aasan. Qofku ma aha uun inuu yidhaahdo shaal cad baan soo gashanayaa, qurbaan tegey, laakiin wax badan tii ciyaaraha orodka iminka aad baan u hambalyanaya 25-ka inan, hal inan mooyaane intoodii kaleba, 29-kii inan waxaa saddex qof mooyaane intoodii kaloo dhammi 10-kii kilomitir iyagoo ordaya ayay runtii soo dhammaystirmeen. Kuwaasi mid muruq baa galay, inana aduu saddexdaasi qof ee ka hadhay oo laftigoodu dadaalka sameeyey mooyaane intoodii kale runtii waxaynu soo saari karnaa minidadii ay eegayeen iminka inaynu noqonno kuwa geeska ugu dheereeyaba ama caalamkaba inay ka soo baxaan ay dadkeennan waa hibooyin ugu duugan.
Orodkana awalba caan baynu ku hayno, inamadii hore inoo ordi jiray waa ogtiin dee iminka kaalmaha ay caalamka ka soo qaateen. Waxaan runtii aad iyo aad u dhiirigelinayaa tan iyo ciyaarahaba iyo inuu qofku jidhka naftiisa dhiso, waxyaabo badanna aynu runtii ku faa'iidaysan karno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin hambalyaynayaa, waxaanaan idiin rajaynaya, waxaanaan idiin ballanqaadaya inaanu idin garab taaganahay, tababaradana aynu halkaa ka sii wadno, iyadoo 100 qofa, iyadoo 50a, iyadoo 20a.